Arrinta ugu muhiimsan aynu ka faa'iidnay aqoonsigaa iyo doodaa golaha ammaanka ka dhacday waxa weeye caalamkii oo dhan baa inagu soo jeestay. Waxaa la kala bartay Soomaaliya cidda laydhaa iyo Somaliland cidda laydhaa. Waar dowladnimadeenni way dhaqaaqaysaa, cadowgeennii iyo nasteexeennii way inoo kala caddaadeen. Waxa weeye warbaahintii caalamka oo dhan baa inagu soo yaa inagu qabatay tooshka. Laakiin nasiib darre maxaa dhacay? 3 cishaa layna doondoonayay, cid alle cid lala soo xidhiyaa la waayay. Wasiir hore arrimaha dibadda Cabdalla Oglo ayaa sheegay in Somaliland oo la aqoonsanayo uu Turkigu ka joojiyey. Haddaba waddaduu soo maray, dad baa u ololeynayay. Soomaaliya waxay tidhaahdaa balaayaaf lagama dhowro. Qoladii sidaa samaysay maanta hoggaanka waxay ku jiraan siyaasadday ku jiraan. Waynu istaahilaa in xadhiggii aynu ka furnay laynala dhaco. Laba dowladood baa nala saaro, midna waa Jabuuti, midna waa Soomaaliya. Nasiib daro labadii baa noogu neceb maanta, taariikhda inoo gelaysaa. Nin dharaar xun kaa tegey adoon dhiman wax kuu sheegi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin reer Somaliland gudayo dibad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sanad cusub weeyaan oo 2026-kii weeye. Inkastoo innaga dhaqan ahaan ay dee sanadkeennii aan ahayno ka muslimka aynu nahay hijriga, haddana dee waa ka caalamku ku shaqeeya waa kan. Marka sanadkan waxaanu idiin rajaynaynaa caafimaad qab iyo in kankiisa ku gaadhaan caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo maaragtay iyo barwaaqo ku gaadhaan. Maanta halkan haddaanu nahay muxuu ahaa Kabadii Miisaan, waxaanu kaga hadlanaa laba arrimood oo muhiima. Hore waxa weeye aqoonsigii iyo hadalkii adkaa ee ka dhacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kow waayahay, innaga guul bay noo tahay markii ugu horreysay inay dowlad ka mida dowladaha caalamka halkaa ku jira ina aqoonsato. Waa arrin la yaab leh. Waxaa ka sii yaab badan sidii ninkii yidhi halbaa igu yaab leh, habna waa igu yaabka yaabkii. Waxaa yaabka yaabkiiya in dowladdii ugu horreysay ina aqoonsatay ay Israa'iil ahayd. Waxaa iyana runa oo taariikhda ku jirta in Israa'iil ay ka mid ahayd 35-kii waddan ee Somaliland ictiraafay bishii Juun 26-keedii 1960-kii ayaa iyana maaragtay muxuu ahaa layaab yaabkii yaabkiiya. Waxaa iyana intaa kasii daran in Soomaaliyadii beriga ah aynu israacnay ee Qaramada Midoobay ku heshay, ma garanaysaa, aqoonsigii inaku aynu helay iyo aqoonsigii halkaa iyadu maanta kursigii ku fadhido inagoo ka maqan oo ay ugu fadhido Soomaaliyadii aynu isku darsannay. Ila markaynu isku darsannay had iyo gooraale waxaa la iloobaa in waxay ku heshiinay inaynu noqonno Jumhuuriyaddii Soomaalida. Jumhuuriyaddii Soomaalida way burburtay, way u dhammaatay. Markaa nimankii berigaa aynu u tagnay unbaa magacoodii dib ugu noqday oo Soomaaliyad unbay sheeganayeen. Xataa intii dambe oo dhan way sheeganayeen, intii Siyaad Barre joogay way sheeganayeen. Marka Somali Republic ama Jumhuuriyaddii Soomaalida iyo Soomaaliya horta faraq baa udhexeeya. Horta innaga halkaa cidi inagama joogto, wixii aynu ku heshiinay wuu dhammaaday oo wuu dhacay oo wuu kala daatay, oo inaguna jumhuuriyadnimadeennii baynu la soo noqonay. Ila laba dowladood oo kala xada oo xad caalami u dhexeeyo oo aan weligood maaragtay maamul ka dhexeeyaa jirin ayaanu noqonay. Khayr mooye horta sharuna maynu tegin. Soomaali guud ahaanna haddii runta la sheegayo, waxaan la idhaha qoominimada Soomaalidu halkeennana ayay ka bilaabantay, halkeennaanay ku dhammaatay. Maanta inagu ka baxnay wataa nin waliba dhinac buu u jeestay, nin waliba waxbuu noqday, nin waliba reeray noqotay jumhuuriyaddii Soomaalida ee la sheegayay. Waayahay, qoladii keliya aan reer ahayn waa innaka. U wada fiirsada, Hawiye Hawiyuu noqday oo Xamar buu joogaa, Majeerteen Majeerteen buu noqday oo wuxuu joogaa Garow buu joogaa iyo dhulkii dee ay degi jireen. Waayahay, waxaa soo hadhay Kismaayaa soo hadhay. Kismaayo waxaa soo hadhay waxay ahayd meel dad badani ku nool yihiin. Soomaalida de waa la yaqaanaa. Dadkan imika haystaa dadkii waddankaa lahaa maaha. Waayahay, dadkii meeshaa deganaa baajuuntile oo muxuu ahaa eeleygile oo waxaasoo dhan maanta cidi kama joogto, awoodna meeshaa kuma laha. Marka macnaha runta loo noqdo, Kismaayo waxa weeyaan ama Jubbaland meeshan lagu sheegay waxa haysata dowladda Kenya haysata oo khayraadkeedaasay damac ka hayaan.
Badda ku jira iyo waraaqihii loo saxay iyo batroolka ku jira iyo kalluunka ku jira iyo wixii ay, ma garanaysaa, manaafic leedahay ayaa u haysataa. Waayahay, Koonfur Galbeedna waxaa haysta dowladda Etoobiya, iyaduna nufuud kalo ciidamadooda iska haysta oo iyagaa ka jalabuteeyo oo waayahay. Maanta waxa weeyaan halkay marayso dadkii reer Somaliland ee Soomaalinimada u hiloobay ee dowladnimadeedii qaaday ee halkaa geeyey ee maamulkii horreeye la dhisay, madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada intooda badan iyo baarlamaankii oo 124, 91, halkana 33 maale ayaa ka tegey. Waayahay, waxa weliba faniya oo maaragtay in la maaragtay la tixraaca ka mid ah oo aada iyo aada u muhiima in 29 ka mida 91-ka ay nimankii fariidada ahaa ee anugu aada iyo aad baan fariida ugu sheegay Majeerteen bay ahaayeen. Ha weliba ragga ugu hadal wanaagsana xaaladayadan aanu ka wada soconna ama ka garaabaana iyagay u badan yihiin. Madaxnimadu isma qariso. Waxa weeyaan 33 baanu halkaa kala tagnay intayadii beelood ee, ma garanaysaa, Somaliland ahayd. Waa wada garanaysaan Harti intii kaga jirtay, Gadabuursi, Ciise, Isaaq iyo beelihii kale soo raacay. Intaasun maahae halin, hataa dadkii asalka ee dhulkan loogu yimid ayaa ku jira iyaguna meesha, iyo beelo waaweyn oo kale hoos iman ayaa jire oo geeskoo dhan ku nool ayaa jira. Marka waxa weeye horta waxaan la filayn baa dhacay. Sidii ninkii yidhi weligayba laba walba isa saarayo laba togogood isma saari, weligayo maanaan filayn inay Israa'iil dib noo ictiraafto. Horena waanuu sheegnay halkane dadka keliya ee markii la xasuuqaya Falastiiniyiinta u gurmaday ee si furan oo aan qarsoodi lahayn dowlad iyo shicib u gurmaday ee masaajidadayada ilaa iyo muxuuha suuqyada iyo dumarkayga aan waxba haysan qudradda yar dhulka la fadhiya ay tabarucaadka u gureen annakaanu ahayn. Maantana waxa weeyaan annagu waxa weeye dee waan halkaanu ka tahay muslimnimadeedu waa noo halkii 100% muslim baanu nahay. Iyana waan sheegayahay muslimnimadan muxuu ahaa muslimka dowlad labada qoole ee u weyn ee waxyeeladan maanta ay ku jiraan keenay horta dowladdii Cismaaniyiinta oo Turkiga fadhiday iyo Carabtay ahaayeen marka taariikhda laga hadlayo. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa nin weyn, ixtiraam buu naga mudan yahay. Wuu soo kiciyey waddankiisa, wuxuu ka xoreeyey daaqiyadii ka soo hadhay Kamaal Mustafa, ninkii la odhan jiray Mustafa Kamaal ee dee nimanka yidhi cilmaaniyadda keenay ee Qur-aanka iyo af Carabiga mamnuucay ee intaa haystay. Wuxuu ka mid yahay oy leeyihiin ciidanka labaad ee ugu badan gaashaanbuurta NATO waa ciidanka waxa weeyaan Turkiga. Waa la cadaadinayay, wixii oo dhan way ka soo baxeen. Saraakiisha tukata derajada waa laga qaadayay, dumarka xijaabta baarlamaankooda iyaga mooye meel laga saaray may jirin. Wixii Erdogan talada uu gaadhay waddankiisa uu ka soo saaray halkaa, waddan muuqduu ka dhigay, waddanka 10aad ee ugu dhaqaalaha weyn luu ka dhigay. Iminkana weliba halkii uu ka soo kacayaa, hubkiisii buu samaystay, ciidamadiisuu dhistay, waxbuu tarayaa maanta Quds. Laakiin taariikh ahaan dee iyagaa laga qabsaday 67-kiina masaar ciidankii Masaaridu uu iskaga soo baxay markii la jabiyey. Waa meeshaa dagaalkamuu dhicin Qudusay, waa iskaga baxeen oo nin jenaraal oo adagoo ninkii Baarleef iyo Baarleef 73-kii qorshihii dhigay ayaa ciidankaa haystay oo iyadoon ciidankiisa waxba ka dhiman dib ula baxay. Waxaasoo dhan waanu ognahay. Nasiib darraduse waxay tahay wasiirkiisii hore arrimaha dibadda Cabdalla Oglo ayaa sheegay, waraysi buu sheegay, uu caddeeyey in Somaliland oo la aqoonsanayo uu Turkigu ka joojiyey. Haddaba waddaduu soo maray Somaliland buu soo maray, dad baa u ololeynayay. Somalia waxay tidhaahdaa balaayaf lagama dhowro. Haddaan sidaa u sheego, waxa weeyaan waxa u ololeeyey oo ugu weynaa wasiirkii madaxtooyada ee madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo ah muxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Baarlamaankeenii baa la geeyey, xadhiggii ku xidhnaa Inaynaan nimankaa wadahadal la yeelan oonu ina dhex marin ee u yaalay ee baarlamaankeennu xidhay, distoorkeenna ku jiray ayaa la furay, xadhiggii baa la furay. Iyagoo maxay markaa ku sababeynayeen nimanka ololaha wadi? Waxay ku sababeynayeen Turkigu lacag ina siinayo, si aynu lacagtaa u helo ay tahay inaynu furnaynu wadahadal Soomaaliya la gallo. Waa taata uu qiray wasiirkii hore ee muxuu ahaa arrimaha dibadda. Waayahay, qoladii sidaa samaysay maanta hoggaanka waxay ku jiraan siyaasadday ku jiraan, waa garanaysaa cidday yihiin. Xusbadeennana waxa weyan waa makhaado kolba mid la gelayo. Kuwii Udub ahaa unbaa halkan imanaya, kuwii Kulmiye ahaa unbaa haddana Wadani tegaya, kuwii waxa weyan in yaroo isku meeraysanayso maalinba halka danteedu ku jirta gasha, sidii makhaadee maalinba mid laga qaxweynayo ayay horta u shaqeeyaan. Marka horta waxa weeyaan halka laynaga qaniinay halkaa weeyaan, innagaa keennay oo xadhigga ka furnay, oo waynu istaahilaa in xadhiggii aynu ka furnay laynala dhaco. Oo waxaynu maranaa ilaa fiisooyinkii baynu maranaa, iyo fiisi baynu maranaa, waxaynu maranaa ilaa adhigii aynu diri jirnay. Halkan yar adhigaynu Berbere ka dirno, lacagta cashuurta Xamar baa bar qaadata. Kuwan maamulkeenna haya way og yihiin. Meel walba waa laynaga xidhay, xagga Ilaahay unbaa inoo furan, laakiin nin Ilaahay la socdo cidna uma baahna. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waa aayad Qur'aana. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay maaragtay dariiqyadii uu furaado. Culimadaa dee tafsiirka bixin, waxa weeyaan qofka Ilaahay ka cabsadaa ma hungoobo. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxa weeye, arrintan waxay soo saartay arrinta ugu muhiimsan aynu ka faa'iidnay aqoonsigaa iyo doodaa golaha ammaanka ka dhacday waxa weeye caalamkii oo dhan baa inagu soo jeestay. Waa nimankan laga hadlayaa waa maxay? Waxaa la kala bartay Soomaaliya cidda laydhaa iyo Somaliland cidda laydhaa yaa la kala bartay. Waa nasiib wanaagsan baynu helnay, waa layna bartay. Mar haddii laynagu soo jeegtay oo caalamkiina bartay oo Israa'iilna aqoonsatay, waddankii Qudus haystay ya Baytalmaqdes, waa halkii saddexaada ugu masaajidkii ugu maagtay, ugu magaca weynaa, ugu barakada badnaa, waa halkii Nabi Maxamed micraajka ka galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo ambiyada ku tukiyey arwaaxdooda. Waxa weeyaan waa meeshan Soomaali haddii la doonayo annaga ahayn. Laba dowladood baa nala saaro, midna waa Jabuuti, midna waa Soomaaliya. Nasiib daro labadii baa noogu neceb maanta. Jabuutina waanu in badan baanu u heesanay, wax badan baanu u heesanay, wax badan baanu ka soo hooyay waraabaha isna, in badan baan halkan ka sheegnay ilaa riyihii wiil 67-kii markii laga qaaday aftida, ilaa intii ka horreysay waktigaa waxa weeyaan waddanka waxa la odhan jiray French Somaliland baa la odhan jiray. Aftidaa dhacday berigaa in isticmaarka Faransiisku joogo ayuunbaa la bedelo, waxaa laga dhigay dhulkii Canfarta iyo Ciisa ayaa laga dhigay. Hadda Soomaalida way joogtaa, hadda Ciisu inuma joogo, Gadabuursaa joogo, Isaaq baa jooga, oo Soomaali kalaa joogta. Waayahay, dowladda markaa madaxweyne muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyaduna dagaalkaana lagu qaado way ka qayb gashay, taariikhda inoo gelaysaa. Nin dharaar xun kaa tegey adoon dhiman wax kuu sheegi. Maanta lasoo yaro weeraro xaggan Canfarta iyo laga soo yaro galo ayuu yaa Soomaaliya yidhaahdaa. Soomaalidaa kale dee waxba uma tari karto, Xamar loogama soo gurmanayo. Waayo Soomaalida waxaa tiri oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Halkan Ciisahan iyo Isaaqan iyo Gadabuursigan iyo nimankan la degan iyo Ciisahan halkan dee reer Soomaaliya halkan unbuu ciidan iyo waxyo ka dalbada iyo taageero iyo magaranaysa ka urursadaa. Maalintuu foodka gelayna uu ka urursadaa, labadaa maalmood unbuu malaa halkan u baahan yahay. Inkastoo dee walaalaheenna Canfartaba dee niman muslina yihiin oonu isku dee dadaynu ahlnahay oonu isdhex kala yihiin, oo weliba dadku ma oga ra-iisul wasaarihii berigaa muxuu ahaa Jabuuti, Cali Caarif Burhaan, wuxuu ahaa aabihii Turkiga u ahaa. Inuu nool yahaan u malaynaya weli, ma garanaysaa, ilaa cimriga u barakeeye. Muxuu ahaa Cali Caarif, hooyadiina Canfar bahayd, Saylac buu ku dhashay. Marka waxaa halkaa ka muuqata dee dad isku dhex jiro muslim oo walaala ayaynu nahay, oo dana ka dhexeeyaan, oo nasibnimo ka dhexayso, oo af ka dhexeeyo, oo dhaqan ka dhex, oo diini ka dhexayso, oo iyagaba ma kala fogin. Yaan loo qaadanin maaragtay inaynu iyagana maaragtay si gaara. Weliba waxa weeyaan Iyaga mid anagu Etoobiya markaanu joognay, siyaasiyiintooda nimankaa Canfarta ah oo raggii waaweyn wada garanano aad bay u taageersanaayeen halgankii aynu ku jirnay. Waxba lama maaragtay, iyagana waan niyadsamida oo keliya dee ayaa ina deeqda. Waxay goobta xurmaa deeqda. Way nala socdeen, aad bay noo taageersanaayeen madaxdoodii siyaasadeenu ku baranay berigii Addis Ababa iyo Etoobiya iyo Dirdhaba. Marka waxaanu leenahay arrinkaa ha laga faa'iideeyo. Meel kaloo muhiimaa jirta oo u baahan inaynu had iyo ku nuxnuxsano. Waxa weeye warbaahintii caalamka oo dhan baa inagu soo yaa inagu qabatay tooshka. Laakiin nasiib darre maxaa dhacay? Qolo ku dhadhow oo waxaa ila soo hadlay telefishinadan Aljaziira iyo muxuu ahaa iyo Alcarabiya. 3 cishaa layna doondoonayay cid af Carabi ku hadasha oo sidii magaranaysaa maxay ahay, Allah yarxamu, guddoomiyihii hore ee SNM-ta Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar iyo muxuu ahaa Cumar Carte Qaalib iyo dhammaantood baa Allah u naxariistay, Ismaaciil Buubaa iyo niman dee labada luqaba ku hadlo oo la wareystaa laynaga doondoonayay. Cid alle cid lala soo xidhiidhaa la waayay. Halkaa waxay naga maaragtay naga furan foogada inaynu buuxino oo dowladeennu ay habayso oo la diyaariyo dad aqoon huwan oo luqadaha ku hadla oo danaheenna difaaca oo xuquuqdeenna difaaca oo cilaaqaadka adduunyadu waa cilaaqaadkan caamka, cilaaqaadkan magaranaysaa caamka ah ayaa ugu muhiimsan siyaasadda. Marka waa inaynu samaysanaa dadkii warbaahintaa qaabilsanaa oo maalinta laynoo baahdo ay dowladdeenu diyaarisaa dadkii arrintaa ahalka u ahaa. Dibadda ha joogaan, gudaha ku jiraan, Maraykan ha joogaan, Carabta ha joogaan, Yurub ha joogaan, meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxa weeyaan inay dowladdeenu diyaariso oo weliba wakiiladeenna ay ka dhigta dadka noocaasa. Wakiil maaha ree hebel, innaga ree hebel baa noqotay, ree hebel boosu dhiibo, muxuu aha wasiir yarsi iyo shaqaale yarsi iyo agaasimo guudsi iyo agaasimo waxeedsi. Waxaan waxa weeyaan waa waxa ina dilo weeyaan. Baarlamaankeenuna waxa weeyaan kuraasida waxa ku qabyaaladii baa kuraasida ku fadhida. Waxa la waxaa ka dhacaya dunida iyo waxa ina khuseeya ee loo baahan yahay in laga hadlo, xataa xeerarkii bay hore u marin waayeen. Inta u badan xeerarka waddankeenu xeer baa qeexi, goormaa la qeexayaa? Bal hadda baarlamaankaan weydiinanahay, balde dastuurka u fiirsada. Intaas oo qodob oo boqolaal ka badan ayaa waxaa ku hoos qoran xeer baa qeexi, xeer baa qeexi. Goormaa la qeexaya? Yaa qeexaya? Dee reerkii qeexilaa waa qabyaaladan kuraasida ku fadhfadhida ee shaqadeedii gabtay oo weliba qaata mushaharada u badan waddanka. Cidda qaadata waa iyaga, iyagaa qaata, baarlamaanka iyo guurtidaa qaata. Wax badan oo ina soo marayna markay wax dhacaan waxa habboon inaan laga hadhine. Ya Soomaalida waxay tidhahdaa milil korkii lama dhayo. Waxa weeyaan wixii ka dhacay Laascaano lama baadhin, gungaar lama samayn, ciddii hawshaa lahayd cid dhexdhexaada lama abuurin oo hawshaa qabata, ciddii ka mas-uulka ahayd lama xisaabtamin. Xaggii siyaasadda xisaabtan ma jiro, xaggii dhaqaalahana ma jiro. Ummaddanoo wada tuuga oo wada nuuga oo ma garanaysaa qoladii ay joogaan, muxuu ahaye, hanti dhowrki joogaan, hanti dhowrkeenu miisaaniyadunbaa ku baxda. Wax allo wuxuu soo qabtay ma jiro. Tuugtana wuxuuna la qabtaa kuwan hooyada faraqa furta iyo kuwan hablaha dhalinyarada telefoonka kala carara iyo common criminals baa la yidhahdaa maaragta. Waa dembiyadan yaryar ee caadiga aan waaweyne, laakiin dadka ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa waa in xisaabtan gaadhaa. Madaxtooyada waa in ordadku geli karaa oo la baadha xafiiska madaxweynaha, waa in la baadhi karaa xafiiska wasiirada, muxuu ahaa maxkamadaha sare iyo xeer ilaalinta sare kharashada ku baxa. Waa in la baadhi karaa ciidamada in kharashka ku baxa siduu u baxo. Waa in la baadhi karaa ciidamada kala duwana, booliiska iyo asluubta oo la baadhi karaa. Waxa weeyaan haddii dowladda ahaana, dawliga ahaana lama xisaabinayo. Marka siyaasadda kama xisaabtano, lacagna kama xisaabtano, maamul kama, xil kama xisaabtano. Ilaa aynu xisaabtano dowladnimadeeni wax weyn baa ka dhiman reer Somaliland kolba. Laakiin xilku wuxuu saaran yahay maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu saaray. Madaxweyne waxaanu kula talinanaa oonu ku adkaynanaa annagoo u nasteexa waddanka iyo isaga maamulkiisaba iyo sharaftiisaba in la dhiso dowlad midnimo qarana oo waddankan wax ka qabata dhibaatooyinkiisa oo dhaqaalaha ka talisa.
Dhaqaalaheenna waynu intaynu qaadka ku cunaa wax walba ka badan. Waa ajinabigeenina soo galay, wax laga qabto. Waa laynaga qaadayaa dhulka, waa laynaga qaadayaa. 1000 af baa waddanka lagaga hadlaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waar dowladnimadeennu way dhaqaaqaysaa, ninna uma baahnin. Cadowgeennii iyo nasteexeennii way noo kala caddaadeen. Nasiib daro, Somaliland looga qiri lahayn xasuuq ka dhacay dadkii la haybsoocay ee Isaaqay ka hadlaysay. Run buu sheegayaa, wuu dafiraya wakiilkii Soomaalida halkaasoo wuxuu ideynaya Israa'iil. Marka annaga dee ninka halkaas sidaa ka hadlayay iyo ninka halkaa nimanka dabarka ka furay ee halkan noo fadhiya way noo xisaabsan yihiin, iyo kuwaasaa cadowga iyaga ah. Marka cadowga gudahana wuu joogaa, dibaddana wuu joogaa. Yaanaanu qaadanin inay noo kala sokeeyaan, hala xisaabtamaanu leenahay. Kulmina waa idinka arkaya xusbadeennuna. Anugu waxaan qabaa inaanay sidan kusoo sharciba 10 sannadood bay doonayeen iminka meesha fadhiyaan. Shan bay ahaan jirtay dastuurkii hore, shan iyagaa ku heshiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba arri, dhowr arrimood baa ugu muhiimsan maanta wixii ka dambeeya inaan mar dambe laga hadal. Kow, dadkeenii imanaya dhulkan ee baasaboorada ajnabigaa sitee dibadda ku noolaa ee lagu xidhay e fiisaha, horta waa inaynu labada carrierka u weyne waddankeena yimaada waa Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Marka Ethiopia iyo Ethiopian Airline iyo maxaa iyo Fly Dubai, dee labada wadan saaxiib baynu nahay ee ay ka yimaadaan. Ethiopia aad bay uga shaqaysataa waddankan, dan bay ku qabtaa. Dowladdeenu arrinkaa labadaa meeloodna clearance ha ka samayso oo ha ka hawl gasho inaan dadkeenu maaragtay aan dee lagu dhibin. Transit unbaaba intan mid lagu yimaadahay. Waxaa kaloonu sheegaynaa dayuuraddan Hargeysa ka tagtay Xamar tagtaa, taana ha la joojo. Somaliland ha joojiso. Calankan inaga dul babanaya Hargeysa ka taagan ee qunsulka Turkigu, ilaa walba qunsul buu ahaaye, safiirkoodii waa kii berigii inoo yimid, waa ogeydeen markay wadani yimid xukunka, waa laynagu soo yaacay. Marka waxa weyn wadamada halkaa doonaya inoo yimaadaana waa inaanay safaaradaha Xamar fadhiya inoo iman halkan. Ama Turki ha noqdo, ama ha noqdo Yurub ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ama cid kale ha noqdo, waa inaanay inooga iman Xamar. Macnaheedu waxa weya hadday Xamar inooga yimaadaan, waxaynu aqoonsannahay meel aanayna aqoonsanayn inaynu maamulkeeda oon jirin, oon cidi dooran, doorasha ka dhicin. Doorasha kama dhacda halkaa. Xasan Sheekhna wuxuu samaynayaa siduu ku joogay isagoon Banaadir xukumi doonin innakayna xukumo. Been buu isu sheegayaa, adduunyaduna been bay u sheegtay, laakiin way ogyihiin. Hadigaaba lagu gaadayaa, waanad garanayna buu yidhi. Muxuu ahaa Ismaaciil Mir, Allah u naxariista. Wal isagaa la doonaya in la bedelo. Ha, Al-Shabaab baa lagu wadahadal lagula jiraa. Waxaa la doonaya in Al-Shabaab meesha la keeno, laakiin maxaa laga saaraya? Xididka xagjirnimadaa laga saaraya, sidan jabhaddii Nusra ee dee dowladda Islaamka ka tirsanayd ee Suuriya ka dhacday. Adduunyada waa laysog yahay. Xamar ma xukumo, ma xukumo Xalane, ma xukumo dekeda, ma xukumo madaarka Muqdisho. Ya madaxtooyadiisana waxaa ilaaliya askartaa ka tirsan Afrikaanka, 18,000 ee askariga ka tirsan inay u joogaan Xamar unbay u joogaan. Lacagtan yaa bixiya? European Unionkaa bixiya, isutaga Yurub baa bixiya. Maxay u bixinayaan? Manasteexay u hayaan bay u bixinayaan? Soomaal uma hayaan. Maya, waxay doonayaan jaaliyadaha dhulkooda ku nool inaanay iyo Soomaalidani inaanay lala soo gelin, argagixisa tegin unbay u taageeraan. Nasteexay u hayaan ma jiro, isugu mid un baynu nahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, maalin walba usheeda ha la ciyaaro, maalin walba usheeda waxaa lala dhaco, maalin walba meesha ay ka qalloocantahay ha laga toosiyo yaanu leenahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.